Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Toddobaadkanna barnaamijkeena Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Fure iyo Saare Cabdi Axmed. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Shan dhallinyarada Soomaalida Minnesota ka mida oo ku eedeysnaa in ay doonayeen inay ku biiraan kooxaha argagixisada oo eedaasi iska fogeeyey. Hooyada dhashay mid kamida wiilashaasi ayaanu waraysi la yeelanay.
Inkastoo 90% la daaweyn karo cudurka diibishada, haddana waxa uu cudurkani ka yahay dunida mid dad fara badan ku dila. Hay-adda WHO ayaa doonaysaa inay kordhiso dagaalka ka dhanka ka cudurkan.
Waxaa laga yaabaa in aad ku aragteen aflaamtii hore rag qowsaaro ah oo xoolo ku dhaqda galbeedka Maraykanka. Qaar ka mid ah oo weli hababkii hore ku nool ayaad sidoo kale idin haynaa.
Qodobadaas iyo fikradihii aad Facebooka noogu soo diri jirteen ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Toddobaadkan shan dhalinyarada Soomaalida Minnesota oo ku eedeysan inay doonayeen inay ku biiraan ururka ISIS iyo Al-Shabaab ayaa maxkamadda la horkeenay. Dhalinyaradan ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaysan shaqo ku lahayn eedaha loo haysto. Waryahayaga Maxamuud Mascade ayaa waraysi arrintan kala yeeshay Farxiyo Faarax Maxamed oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan Daa'uud oo ka mid ah dhalinyarta la haysto, iyo Sheekh Xasan Jaamici oo ah sharciyaqaan arrintan wiilasha si weyn ula socda, imaamna ka ah Masjidul Dacwa ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Cabdiraxmaan Daa'uud hore waayadii loo eedeeyo muddana u xirnaa, haddana waxaa mar kale lagu eedeeyey in dhammaanba wiilasha xiran dhammaantood lagu eedeeyey inay waddanka dibaddiisa rabeen in ay dad ku laayaan. Marka bal waxaad iga warrantaa eedaha lagu soo eedeeyey sidaad u arkayso.
Waa wax iyagu marba ay jeebkooda kala soo baxayaan. Hadday waxaayaan maalintii horey keeni lahaayeen oo wax maaragta run ay jiraan. Marka dee kolley ma garanayo, waa wax iyagu marba soo samaysanayaan oo marba ay ku soo diraayaan. Marka waxay nagu yidhaahdeen haddaydan qaadan galtiga waxaan nii soo saari doonaa eeda cusub oo ah inay dad dili lahaayeen oo life lagu xukumaa. Taas waa loogu soo diray, annaguna waa iska diidnay galtiga.
Ma waalid ahaanta ayaa intaan ciyaalka eedahan lagu keenin ka hor ayaa qolyaha dowladdu sida adinka idinku yidhahdeen ka waalid ahaan?
Haa, waxay yidhaahdeen haddaydan qaadan galtiga eeda cusub baan nii soo jeedin doonaa oo dil oo ah life six meelaha.
Markii aad diideen kadibna eedahan cusub oo hadda maanta la dhegaysanayay dacwadooda oo maxkamadda weyn loo ballamiyey bisha May sanadka dhalan doona ayaa ah eedaha ma taqaannaa ka yimid kadib markii adinka aad diideen kabacdi.
Haa, oo waxay yidhaahdeenba waxaan caddaynaynaa inuu wiilkaaga wax dili lahaa. Wuxuu dheeli jiray waxyaalaha ciyaalka Ameerika aadaan oo la yidhaha paintballka baa la yidhaha, baalka xabadaha yararka ciyaalku ciyaaraan, kaasuu ciyaari jira.
Waa garta. Hadda marka wiilkaaga xaaladiisu siday tahay marka meesha uu ku jiro iyo sida uu xiran yahay, dhaqdhaqaaqa iyo is aragtida aad la samaysaan?
Wallaahi waa aragnaa, adugu wiigii hal mar meelahaasaan aragnaa. Wax kaloo dheeraadana ma jiraan. Kolley asagu wuxuu joogaa Washington County meel la dhaho.
Wax dhibaata uu idiin sheegay oo ka duwan sida dadka caadiga loola dhaqmo ama dhibaata xabsiga ku haysata ama jirdil iyo wax loo geysta miyaa jira?
Maya.
Sheekh Xasan Jaamici ayaa ila jooga oo dabcan ka mida garyaqaanada ku dhaqan gobolka Minnesota. Sheekh Xasan Jaamici, waxaad iga warantaa marka hore eedahan cusub ee wiilashan lagu soo eedeeyey iyo waxa ay yihiin iyo inta ay xaddigoodu tahay, haddii aad bulshada ina daawanaysa u faahfaahayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mascade, marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego eedahan sababta keentay maxay tahay. Eedahan waxaa keenay dhallinyaradan shanta ah waxay diideen in dowladda ay cooperation la sameeyaan, inay la shaqeeyaan, oo macnaheeda ay tahay waxaa horaysay deal oo dowladda ay soo bandhigtay oo ah sanooyin yar yar aan idiin xiraynaa haddii aad nala shaqaysaan. Dhallinyarada marka waxay diideen inay dowladda la shaqeeyaan. Markay diideen inay la shaqeeyaan, dowladda waxay ku hanjowday waxaan samayn doonaa more charges, macnaa more eedeemo. Marka weli xitaa waa la filayay eedeynta inay ahaan doonto eedeen ku saabsan in ay rabeen inay dilaan.
Laakiin Xasan, arrintaa maxaa lagu caddaynayaa inay dowladdu ay sidaa tiri oo ay because meelay ku qirteen dowladdu inay arrintaas samayso ma jirtee?
Okay, dowladda horta aniga waxaan ka mid ahay sharciyaqaanada kayskan ku jira.
Waxyaala qaarkoodna dibaddaan u sheegi karnaa si publica, waxyaala qaarkoodna hoos. Dowladda wadahadal ayay la samaysay sharciyaqaanada oo aniga qayb ka mid ah aan ahaa. Wadahadalladaasi waxaa ka mid ahaa in dealka aan qaadano, haddaanan qaadan inuu imaan doono more charges, eedeemo kale. Marka taasaa proof waa iyadoo kooban.
Waa gartay. Marka eedahan cusub oo wiilasha lagu soo eedeeyey, bal haddaad ayaga ka warranto.
Eedeysamada cusub waxaa ka mid ah ama waa hal qodob waaye, laakiin qodobo kala hoos imaan doono, waa in ay rabeen macnaha inay laayaan dad aad u fara badan, waa mass murder inay sameeyaan, oo marka xukunkiisa wuxuu noqonayaa life sentence. Marka life sentence waxaa loola jeedaa in xabsi daa'im ah noloshoodao dhan haddii la xukumo. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd maaragtay eedeen tii ugu xag jirsaneed oo dowladda. Marka eedeyntan waxaan u arkaa aniga sharciyaqaan ahaan ka sokow imaam ahaan xitaa in muslimiinta lagu cabsigelinayo oo gobolka ku nool. Siyaasad ayaa ka dambaysa, ma aha eedeen oo dhan sharci keliya ka soo jeeda, waa eedeen siyaasaysan.
Waa garta, Sheekh Xasan. Waxaa kaloo jirta in maanta ay dabcan ahayd dhegaysigii ugu horreeyey ee ah eedahan cusub, isla markaasina dhammaan wiilashu waxa ay sheegeen in eedahan lagu soo eedeeyey aanay wax shaqaa ku lahayn. Go'aanka noocaasa oo lagu soo eedeeyey inay qaateen, sideed u arkaysa?
Go'aanka ay qaateen, qaanuun waddankan qaanuun ayaa yaalla. Qaanuunkaas wuxuu dhahayaa qof walbo waa innocent until proven guilt, waxaana qof walbo waa dembilaawe ilaa maxkamad sharci ah oo dhammaystiran oo cadaaladda ay ku xukunto dembi.
Ururka caafimaadka adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxa uu sheegay in cudurka qaaxada uu yahay kan ugu horeeya ee cudurrada faafa ee dhimashada ugu badan dhaliya dunida, isagoo ka horeeya xanuunka HIV AIDS. Soomaaliyana 100kii kun ee qof ayaa qiyaastii 285 ka mid ah waxa ay qabaan cudurka. Wariyaha VOA da Carol Pearson ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Waa kan Ibraahim Xasan Daanduray oo nala socodsiinaya.
Xanuunka qaaxada ama TB-da waa xanuun faafa oo inta badan saameeya dadka saboolka. Inkastoo tirada dadka u dhimanaya xanuunkaasi ay kala bar oo bar ay hoos u dhacday tan iyo sannadkii 1990-kii, ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa uu arkaa weli cudurka mid baahsan. Wuxuuna ururku doonayaa in ku dhowaad $3 bilyan uu cudurkani kula tacaalo, lacagtaasi oo ku baxaysa soo saarista daawooyin cusub iyo weliba qaabab lagu ogaado dadka uu xanuunku ku dhaco ka hor inta uusan soo ridanin, sida uu qabo Dr Mario Raviglione oo ka tirsan WHO.
Ma aqbali karno in 4,400 oo qof ay maalin walba u dhintaan cudur si fudud loo daweyn karo.
Cudurka TB-da ayaa 90% la daaweyn karaa haddii uusan ahayn nooc aan badnayn oo daawooyinka u adkaysan kara. Marka uu noocaasi yahay, qiyaastii kala bar bukaanada uu ku dhaco ayaa ka badbaada. Dhakhaatiirta qaar nooca TB-da waxa ay la meel dhigaan viruska Ebola oo kale.
TB-da nooca dawooyinka u adkaysata ee loo yaqaano MDR TB waa sida Eboolaha oo kale, waxaana la isugu gudbin karaa xitaa iyadoo qofka qaba uu hawada ku qufaco, tareennada dhexdooda uu ku qufaco, goobaha lagu cibaadaystana uu ku qufaco, goobaha laga cunteeyo iyo cusbitaallada. Waa nooc halis badan.
Laga bilaabo bisha Janawari ee sanadka soo socda 2016-ka, dunidu waxay bilaabi doontaa dadaal ku wajahan dabargoynta qaaxada.
In 47% cudurka uu hoos u dhaco waa mid shaqo adag oo la qabtay ku timid, wax iska dhacay maaha. Waxaana arrintan ay na tusaysaa in dadaal kasta oo la sameeyo oo uu midho dhalayo. Waxaana u baahannahay inaan dadaalkaasi sii wadno.
Dr Gossby ayaa waxa uu leeyahay dunidu waxa ay bilaabaysaa inay fahamto halista cudurka TB-da. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale waxa ay WHO ku leedahay ku dhowaad 70 xarumood.
Haatana, Sahray, waa fikradihii daawadayaasha ay noo soo gudbiyeen oo ay noogu soo gudbiyeen boggeena Facebooka. Fikraduhuna waxay markan ku saabsan yihiin aragtidooda ku aadan sida u arkaan weerarada ka dhanka ka ah hoteelada magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey weliba weerarkii lagu qaaday hoteelka Saxafi.
Waa sidaasi, Cabdiraxmaan. Oo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Gaaxnuug Koosaar, joogana Angola, ayaa waxa uu leeyahay waxay ila tahay inay garan waayeen Al-Shabaab si kale oo ay u dagaalamaan, lagagana adkaaday noocyadii kale ee dagaalka.
Dayib Cabdi Dayib oo jooga Muqdisho: runtii waa cilad Dhinaca dowladda ah, waayo ninaan mushaar qaadan siduu naftiisa u huri karaa? Wuxuu ku qasban yahay inuu qaato lacagta la siiyo oo hawsha uu fududeeyo.
Sidaas oo kale gabar kaloo daawadayaasha ka mida oo la yidhaahdo Caasho Cayni, joogtana magaalada Muqdisho, waxa ay tiri: ma ahan waxa nagu cusub qaraxyadan hoteelada, laakiinse waxaan dhihi lahaa, ayay tiri, haddii ciidamada Soomaaliya la qalabeeyo waxbaa isbedeli lahaa.
Xuseen Aadan Cali Dheere oo jooga xerada qaxoontiga Xagardheere, sababta loo beegsanaya, ayuu yidhi, hoteelada waxay tahay in la doonayo in loo diido Soomaalidu inay dalkooda maalgashadaan, maadaama ay ku hami u qabaan arrintaasi.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradihii daawadayaashu ay noogu soo gudbiyeen boggeena Facebooka. Wixii fikir ah noogu soo hagaajiyay ciwaanada shaashada ku qoran. Qowsaarnimadu weli waxa ay ka tahay dalkan Maraykanka astaan xornimo iyo nolol adag, laakiinse dadka badankood waxay u arkaan uun aflaanta kaaboyga. Wariyaasha VOA da Enmin Lu iyo Lin Young ayaa dhowaantan waxa ay booqasho ku tageen seeraha ku dhow magaalada Dodge City ee gobolka Kansas ee dalkani Maraykanka. Warbixintan ayayse nooga soo diyaariyeen oo uu soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Saddexda shay ee ugu muhiimsan ee beer samaysashada ayaa ah inaadan ku fakarin noqoshada milyanar. Taasi ma dhacayso. Si wanaagsan ugu raaxayso waxaad samaynayso, saacadahaagana xisaabinin, sababtoo ah xitaa kuma samaynaysid mushaaraadka ugu yar.
Waxaan la kulmay Joe Moore oo beeraley ah. Isaga iyo xaaskiisa Nancy Moore ayaa ku nool meel 70 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Dodge ee Kansas.
Subaxii 5:30 ayaan kacnaa, quraacannaa, albaabkana uga degnaa si dhaqso leh.
Beerta ayaa ku dhowaad 600 oo hektar, waxaana ku nool ku dhowaad 120 lo' geesaha dheer.
Maalin kasta waa inaad dar yeeshaa xoolaha.
Shaqo keliya ma ahan, waa nolosheenna. Saddex carruurteenna ah ayaan ku korsannaa halkan. Waxaan samayno ayaynu nahay.
William Joyce oo 19 jir ah ayaa ka shaqeeya beerta, waxna kama qabo inuu lacagla'aan ku shaqeeyo.
Aad baan u jeclahay, waana ku nastaa.
Muxuu baranayaa?
Barashada ku saabsan isbeddelka cawska iyo u qaybinta tirada lo'da ee ekar kasta iyo waxa la mida. Waxaana aad iyo aad aan u dareemaa shaqadaasi caadiga ah iyo weliba baridda adag, edbinta iyo xushmadda.
Wuxuu sidoo kale lo'ojiruhu baranayaa xirfadaha asaasiga sida xarigga loogu geliyo lo'da. Elizabeth Lutz waa 22 jir kana shaqaysa beerta ayaa sheegtay in xarig gelintu ay dareen gaara leedahay.
Runtii waa kan walbahaali jiray xakamaynta fardahayga, laakiin caadi ayay noqonaysaa. Xaqiiqiyan waa dareen weyn ugu dambayn inaad qabato weysha.
14 sano ka hor ayay Joe iyo Nancy u fureen beertan marti si ay u noqoto il kale oo wax ka soo gasho oo ayna ula qaybsadaan siday nolosha ugu raaxaystaan. Waxay gateen oo ay dib u qaabeeyeen aqallo oo ay geeyeen beertooda. Dad ayaana soo booqanaya maalin kasta.
Mar kasta oo uu qof yimaado, waxaan xaqiiqsanayay siday u tahay hubanti. Khibrad ayaan maalin kasta ka helaa noloshayda. Qof kale ayaa 5 maalin nala jooga fasaxa sannadlaha ah.
Fardafuulka, dhaqashada lo'da geesaha dheer iyo rarka dibiyada, nolosha beerta ka jirta ayaa mid aad u sahlan ayna islamarkaasi ka buuxdo ififaallo.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala a noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.